Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waan ku faraxsannahay in dhammaantiin aan idinku soo dhoweyna qaybtii 415aad ee barnaamijka Tubta Nabadda, oo ah barnaamij uu idiin soo gudbiyo Howlgalka Qaramada Midoobey ee Kaalmeynta Soomaaliya, UNSOM.
Maya, sugbal Faisa. UNSOM mar hore ayaa u dambeysay. Waxaa idiin soo gudbinaya barnaamijka Howlgalka Kaalmaynta Kala Guurka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, ATMIS.
Waa saxantaha Cabdicasiis, waa ATMIS. Maantana waxaan barnaamijka uga hadlaynaa ka guurista UNSOM ee loo guuray ATMIS, taasoo dhacday 1dii bisha Nofembar.
Mahadsanid Faisa, waxaan wax badan ka ogaan doonaa waxa uu ka dhigan yahay kala guurkani, muddada uu howlgalkani cusub ka shaqayn doono Soomaaliya, aagaga uu mudnaanta siinayo marka uu taageerayo Soomaaliya, iyadoo maanka lagu hayo waajibaadka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu siiyey howlgalkani cusub iyo faahfaahinno badan oo kale.
Qaybtan gaarka ah ee barnaamijka waxaa nala jooga marti gaar ah. Waxaa sharaf inoo ah inaan soo dhoweyno James Swan, siihayaha ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, horeyna u soo noqday madax UNSOM sanadihii 2019kii ilaa iyo 2022kii. Mudane Swan, ku soo dhowow barnaamijka Tubta Nabadda. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo waxay tahay: howlgalka Qaramada Midoobey ee kaalmeynta Soomaaliya, UNSOM, waxaa albaabada loo laabay 31dii Oktoobar 2024ka, waxaana bedelay howlgalka kala guurka ah ee Qaramada Midoobey ee kaalmeynta Soomaaliya, ATMIS, oo shaqadiisa bilaabay 1da Nofembar 2024ka. Haddaba maxaa sababay isbeddelkan, maxayse tahay muhiimadiisa?
Well, first, we need to understand that no UN mission is intended to remain in a country forever. The objective is always to work with the government and people of a country.
Marka ugu horreysa, waa inaan fahanaa in uusan jirin howlgal Qaramada Midoobay oo loogu talagalay inuu weligiis jiro.
As situations improve, the need for a UN mission is likely to diminish over time.
Ujeeddadu waa in mar walba lala shaqeeyo dowladda, waddanka iyo dadka dalka uu howlgalkaasi ka shaqeeyo.
So in this case, it was late spring, the Somali government notified the UN Security Council that it wanted to see a shift in the way the United Nations team operated here in Somalia, with specific reference to UNSOM, the United Nations Assistance Mission in Somalia.
Laakiin marka xaaladdu ay hagaagto, howlgalka Qaramada Midoobay caadiyan baahida loo qabo waa ay yaraataa. Marka xaaladda hadda aan ka hadlayno, dowladda Soomaaliya ayaa ogeysiisay Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay inay doonayso in isbeddel lagu sameeyo qaabka kooxda Qaramada Midoobay, gaar ahaan UNSOM, ay uga howlgasho Soomaaliya. Haddaba, iyadoo arrintaas laga duulayo dalabka isbeddelka, isbeddel muujinaya guulihii la gaaray tan iyo markii UNSOM la aasaasay sannadkii 2013, waxaan la shaqaynay dowladda annagoo u sii marayna koox farsamo oo wadajir ah si aan dib u eegis ugu samayno waxa UNSOM ay samaynaysay.
And so on the basis of that request for a change in the approach, a change that would reflect progress that's been made in Somalia since UNSOM began operations in 2013. We collaborated with the government through a joint technical committee to review what UNSOM was doing, to discuss what were key priorities of the government, and ultimately, on the basis of those discussions, the Somali government submitted a proposal to the Secretary General of the UN, which was then submitted to the UN Security Council.
Waxaan ka wada hadalnay waxyaabaha dowladda Soomaaliya mudnaanta u leh. Marka ugu dambayntii, iyadoo doodaas lagu salaynayo, waxay Soomaaliya hindise u gudbisay Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay oo isaguna u sii gudbiyey Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay. Sidaas darteed, waajibaadka cusub ee la siiyey ATMIS waxaa meel mariyey Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay 30kii Oktoobar ee sannadkan, wuxuuna ku salaysan yahay dalabkii ay soo gudbisay dowladda Soomaaliya.
And so the new mandate that we now have for the United Nations Transitional Assistance Mission in Somalia was adopted by the Council on the Somali government and the Somali people in alignment with the Somali government's own national priorities.
Marka ujeeddadu waxaa weeye in howlgalka cusub ee kala guurka ahi uu sii wadi doono taageerada dowladda iyo dadka Soomaaliyeed, iyadoo la raacayo mudnaanta qaran ee dowladda Soomaaliya.
Tan iyo sanadkii 2013kii, oo ah markii uu bilowday howlgalka UNSOM, wuxuu taageeraya dadka iyo dowladda Soomaaliyeed. Haddaba maxaa nooga sheegi kartaa waxyaabihii uu qabtay howlgalka iyo saameynta ay yeesheen?
Yes, indeed. Again, the UN presence here in Somalia is designed to support Somalis and their government.
Runtii, mar kale aan ku celiyo, joogitaanka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxaa loogu talagalay in lagu taageero Soomaalida iyo dowladdooda si ay u horumariyaan waxyaabaha dalka mudnaanta u leh.
UNSOM are very much reflective, very much correspondent with key achievements of the society and the nation over the past decade.
Sidaas darteed, guulaha ugu waaweyn ee UNSOM ayaa ah kuwa la jaanqaadaya guulaha muhiimka ah ee bulshada iyo qaranka Soomaaliyeed ay soo hooyeen 10kii sano ee la soo dhaafay.
So these include, for example, work that UNSOM did in support of government and regional initiatives to create federal member states in Galmudug, in Hirshabelle, in Southwest State, and Jubaland.
Waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, howlaha ay qabatay UNSOM ee ay ku taageertay dowladda iyo hindisayaasha gobolka si loo abuuro dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka ee Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, iyo sidoo kale shaqada UNSOM ay qabatay si ay u taageerto hanaankii doorashada ee 2017 iyo kii kale ee 2022.
Also, work that UNSOM did to support electoral processes in 2017 and again in 2022. In addition to that, a number of local reconciliation initiatives.
Intaa waxaa dheer, dhowr hindise oo dib heshiisiineed oo maxalli ah oo laga yaabo tusaale ahaan in la taaban karo dadaallada lagu dhimayay xiisadaha iyo dhibaatooyinka Gaalkacyo qiyaastii 5 sano ka hor.
Perhaps a notable example here was efforts to reduce tensions and difficulties in Galkayo approximately 5 years ago.
Waxaa jira tusaalayaal badan oo kuwaasi la mid ah iyaguna.
So there have been many examples of this nature.
Intaas waxaa dheer, UNSOM waxay ku howlanayd howlo kale oo mudnaan leh oo muhiim u ah dowladda iyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinacyada horumarinta xuquuqda naafada, ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda dalka, ka qaybgalka dhallinyarada, taageeridda iskudubaridka howlaha laamaha amniga, horumarinta adeegyada iyo shaqada garsoorka dalka. Marka malaha waa marin habaabin in la dhaho UNSOM waxay xaqiijisay guulo ka duwan kuwa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay xaqiijiyeen. Guulaheennu waxay ahaayeen kuwo ku lamaansan islamarkaana taageeraya horumarka uu dalku sameeyey.
Separate from those of the Somali government and people. Our achievements have been very much intertwined with and supportive of progress here in the country.
Ma noo faahfaahin kartaa ujeedooyinka ATMIS iyo sida howlgalkani uga taageeraya dowladda Soomaaliya xaqiijinta arrimaha ay mudnaanta siinayso?
Yes. In the Somali government's proposal to the Secretary General, which was then transmitted to the Security Council in August, and in the Security Council resolution.
Haa, hindisihii ay dowladda Soomaaliya u gudbisay Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay, markii dambena loo gudbiyey Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay bishii Agost, iyo qaraarka Golaha Ammaanka ee abuuray ATMIS, Howlgalka Qaramada Midoobey ee ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya, waxaa ku cad dalabaadyo gaar ahaan ku aadan in diiradda la saaro howlaha mudnaanta leh. ATMIS waxaa weli saaran waajibaadkii UNSOM, laakiin waxaana la faray inaan si deg deg ah u bilowno u gudbidda kooxda dalka ee Qaramada Midoobay, iyadoo geedi socodkaas uu socon doono muddo 2 sano ah. Laakiin qaraarka iyo dowladdu waxay isla garteen qaar ka mid ah howlaha mudnaanta leh ee hagaya diiraddeenna muddadaasi. Mid waa dhismaha dowladnimada, oo ah mid si cad loogu sheegay qaraarka in loola jeedo taageeridda dib u habeynta dastuurka, taageeridda hannaanka doorashada, gaar ahaan doorashada hal qof iyo hal cod oo loo dhan yahay oo hufan, iyo sidoo kale taageeridda wadahadalka si loo xaqiijiyo dib u heshiisiin qaran. Marka taas laga soo tago, qaraarku wuxuu diiradda si gaara u saarayaa taageeridda ajandaha xuquuqul insaanka iyo gaar ahaan fulinta siyaasadda dhowrista xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay, taas oo muhiim u ah in la xaqiijiyo in qaar badan oo ka mid ah howlaha taageerada laamaha ammaanka ay si buuxda u ixtiraamaan xuquuqul insaanka. Dhinaca kale ee mudnaanta aan siinayno waa dib u habeynta laamaha amniga, cadaaladda, sharciga iyo xabsiyada. Waxaa sidoo kalena la weydiistay inaan sii wadno isku duwidda guud ee howlaha nidaamka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo inaan bilowno la shaqaynta howlgalka xasilinta iyo taageerada Midowga Afrika ee Soomaaliya oo la filayo inuu bilowdo Janawari sannadka soo socda.
And we've also been asked to continue our overall coordination of the United Nations system activities here in Somalia and to begin coordinating with the expected future African Union stabilization and support.
Howlgalka ATMIS wuxuu bilaabay inuu howlihiisa si rasmi ah ugu wareejiyo dowladda Soomaaliya iyo kooxda wadanka ee Qaramada Midoobay. Wareejintani waxay soo gabagaboobaysaa 31-da Oktoobar 2026-ka. Sidee ayay u dhaceysaa xaaladani kala guurka ah? Maxayse yihiin guulaha la hiigsanaya in la gaaro labadaasi sano?
The first step is for us to work with the Somali government to develop a roadmap.
Tallaabada ugu horreysa waa inaan la shaqeyno dowladda Soomaaliya si loo sameeyo tub la raaco sannadka ugu horreeya ee kala guurka. Sida aad aragto, arrintan waxaa loogu talagalay in lagu fuliyo wejiyo kala duwan, iyadoo sannadka ugu horreeya uu bilaabanayo 1-da Nofembar 2024 ilaa 31-da Oktoobar 2025, kadibna wejiga labaad ee xiga. Sidaas darteed, Golaha Ammaanku wuxuuna farayaa, annagoo ah nidaamka Qaramada Midoobay, inaan la shaqeyno dowladda Soomaaliya si aan u diyaarinno qariirad lala wadaagayo Golaha Ammaanka dhammaadka bisha Maarso ee sannadka 2025, taas oo qeexaysa qorshaha gaarka ah ee dhimista sannadka ugu horreeya kala guurka. Horey waxaan si dhow ugala shaqaynay dowladda Soomaaliya arrimaha kala guurka, annagoo u marayna Guddiga Farsamada Wadajirka ah, sida aan horey kuugu sheegay. Waxaana filaynaa inuu dib isugu soo laabto Guddiga Farsamada ee Wadajirka ah si aan u sii wadno wada shaqayn dhow oo lagu qorsheynayo tubta la marayo. Golaha Ammaanka ayaa talooyin ka bixiyey howlo gaar ah oo ay tahay in xoogga la saaro lana soo gebagabeeyo dhammaadka sannadka ugu horreeya. Waxay diiradda saari doonaan howlahaasi diyaarinta road mapka, annagoo la shaqaynayna dowladda Soomaaliya.
Focusing on those activities in developing the roadmap jointly with the Somali government.
Ugu dambeyn, maxay tahay fariinta ku saabsan kaalinta ATMIS iyo beesha caalamka ee ku aadan xaqiijinta nabadda, xasiloonida iyo horumarinta Soomaaliya?
I would start by noting that the transition to UNTMIS from UNSOM has been done very collaboratively with the Somali authorities, and we look forward to a continued very close partnership during this transition period.
Waxaan jeclaan lahaa inaan ku bilaabo anoo sheegaya in ka guurista UNSOM ee loo guuray UNTMIS ay dhacday annagoo si dhow ula shaqaynayna dowladda Soomaaliya.
I think secondly, to underscore that we continue with our mandated activities, even while we are immediately planning for a reduction and drawdown, initially over the first year and then into the second year.
Waxaan rajaynaynaa inaan si dhow ula sii shaqayno dowladda Soomaaliya muddada kala guurka ah. Waxaan sidoo kale hoosta ka xariiqayaa inaan sii wadi doonno howlaha naloo igmaday, xitaa xilli aan si dhaqso ah u bilaabayno howlaha dhimista sannadka ugu horreeya iyo sannadka xigaba.
So we remain active and present here. And as I noted, there are some important priority activities that have been identified both by the government and now mandated by the
Marka waan joognaa, si firfircoonna waan u shaqaynaynaa. Waxaana sidoo kale jira howlo muhiim ah oo mudnaan leh oo ay dowladdu tilmaantay oo hadda Golaha Ammaanku uu u igmaday UNTMIS.
Finally, I would stress that the United Nations system here in Somalia is bigger than just UNSOM or UNTMIS now.
Ugu dambayn, waxaan ku nuuxnuuxsan lahaa in nidaamka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ka jira uu ka weyn yahay UNSOM ama UNTMIS.
There are more than 20 agencies, funds, and programs of the United Nations system here in Somalia, from the World Food Program to UNICEF to UN Women to
Hadda Soomaaliya waxaa ku sugan in ka badan 20 hay'adood, sanduuqyo iyo barnaamijyo ka socda nidaamka Qaramada Midoobay, sida Barnaamijka Cuntada Adduunka, UNICEF, Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan haweenka ee UN Women, Hay'adda Caafimaadka Adduunka WHO, Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga iyo hay'ado kale.
World Health Organization to the United Nations High Commissioner for Refugees, and many, many others.
Marka waxaan u xaqiijinayaa adiga iyo dhegaystayaashaadaba in sidii ay ahaan jirtay tan iyo markii ay Soomaaliya xornimada qaadatay iyo runtii ka hor inta aanay xornimada qaadan, in nidaamka Qaramada Midoobay uu sii ahaan doono saaxiib la isku halayn karo oo ay leedahay Soomaaliya.
So I can assure you and assure your listeners that as has been the case since Somalia's independence, and in fact even before Somalia's independence, the United Nations system continue to be a strong partner with this country, will continue to support the needs of the people, continue to work closely with national, federal member state and local authorities in supporting progress here in this country.
Wuxuu sii wadi doonaa taageerada baahiyaha dadka. Wuxuu sii wadi doonaa inuu si dhow ula shaqeeyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka iyo maamulada deegaanka si loo taageero horumarka halkani ka jira. Waxaan rajaynaynaa inaan sii wadno taageerada Soomaaliya inta ay noo baahan tahay.
And we look forward to continuing to do so as long as we may be needed.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay dhegeystayaal. Kaasina wuxuu ahaa Ambasador James Swan, siihayaha ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, horena usoo noqday madaxa UNSOM sanadihii 2019-kii ilaa 2022-kii. Dhegeystayaal, welina waxaan ku guda jirnaa qeybihii dambe ee barnaamijka Tubta Nabadda, balse iminka aan yaro dhegeysana tix gabay ah oo ku saabsan kaalinta Qaramada Midoobey iyo Soomaaliya. Waxa inoo marinaya Liibaan Cabdi Warsame.
Qaramada Midoobee fadhiya golaha qoolaaban, calamada qadaadana sidii quraca loo tirshay, maran xalayto qooraansadee qun u ilaaliyey, ummad waliba haybtooda qaran qaabka lagu doorto, qise laga tixraacaa jirta iyo qubano taariikhe. Calankeenna qaabaysan ee quruxda loo daayey, qalbigaa ku doogsada markaad qun u jalleecdaane, ma taqaan bandiiradda qureenna lagu qiimeeyo, midabada ku qoofalan runtii meesha laga qaatay. Marka qoon jujuubnaa in badan qaadirkeen magane, qobtalkii gumaysiga ridaan ee la qarameeyo, magac iyo astaan qaas aha lagu quweeyaaye. Annaguna qalqaalada markaan doonnay qarankeenna, qoladii abaal nagu lahayd waan qadarinaaye. Qarannimada aan haysanayna lagu qiimeeyo, maalintaan qotominay aftida shacabka qiiraysan, qaraarkoodu uu meel maree laysla wada qaatay. Qaramada Midoobiya dunida liminta noo quuray, kaalintay ka qaateen si aan daaha uga qaadno, ayaa qaabka labadeenna calan laysku qalindaaray. Gobonnimada aan qaadannay weliba qaangaarin, markii niman isqoonsaday intay qoloba meel fuushay, isku quuri waayeen sadkii qaadirigu deeqay oo ay dagaalladu qarxeen dhiigga qubanaya. Dabadeed ninkii qaban lahaa labada qaablaawe, qoryo uu isugu dhiibay oo aad u qalabeeyey, oo uu dadkeennii qaxoo qoloba meel aaday, qaxootiga tabaalaysan iyo qaarka socon waayey, qoryo ay shitaan iyo markii qamadi loo waayey, Qaramada Midoobaa mar kale qaylo loo diraye. Ha yeeshee khasaaraha dhiciya qoonta nugu taalla, qofna laguma riixee dadkan qadafka loo geystay, qabandhacada oogada ku taal qoomaba xigiye, inaan qirannaa mooyee ma jira qiil kaloo furane. Waxaan gabayga qaadaa dhigaba waan qabirayaaye, alle qoon ma doorshee dadka qaabdarrada doortay.
Waa tahay dhegeystayaal, aan intaas uga gudubna tixdaasi gabayga ah uu inoo marinaya Liibaan Cabdi Warsame. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa dhegeystayaal barnaamijkanii Tubta Nabadda oo toddobaadkan halkan ay idinkala socodsiinayeen Cabdicasiis Maxamed Diiriye iyo anigoo ah Faa'ise Cabdi Warsame. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina idinkoo noogu soo hagaajin karaa barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeennu yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii ugu dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.